Inaan ka soo qayb galo shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan qabaa furista ururada siyaasaddu inay tahay xaq qaanuuni ah ama sharci ama dastuuri ah oo xeerku dhigayo, oo 10kii sano markaynu joognaba ay inoo bannaan tahay inaynu dooranno hogaamiyaashii siyaasadeed ee cusbaa ee dalkan iyo dadkan u soo geli lahaa saaxadda siyaasadda, oo isbeddel uu dhaco, wejiyo cusub aynu aragno, siyaasad cusub aynu aragno, qaar aynu ka soo daallay meesha ay ka baxaan, qaar wejigoodu cusub yahay ay yimaadaan oo han siyaasadeed oo cusub leh. Uma arka anigu ururada siyaasadda furitaankeedu inuu yahay barnaamij lagu baabi'inayo ama lagu riixayo xisbiyadii siyaasiga jiray. Waa nidaamkaa sharciga ee amraya xilligaa ay gaadho xukuumadda ciddii gacanta ku haysa inay furto ururada siyaasadda iyadoo sharciga raacaysa. Markaan u soo gudbo ururka Waaberi, ururka Waaberi ururada muxuu kaga duwan yahay? Ururka Waaberi ururada wuxuu kaga duwan yahay, dhalashada ururka Waaberi waxay la micno tahay midnimada qarannimada Somaliland oo dhammaystiranta bay la mid tahay. Dhalashada ururka Waaberi waxay la mid tahay ictiraafkii Somaliland aynu helnay. In badan haddaynu ku wareegeysanaynay gobollada dhexe iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo Somaliland ka soo baxa, waxaynu u baahanay bal maantana inaynu eegno nimankii ku faani jiray annagu xoolama jecelle, xukunkaanu naqaanaa xukunka, bal iyagana hogaamiyaal siyaasadeed inay ka soo baxaan oo han siyaasadeed leh oo aynu aragno bal halkaynu joogno halkay kor inooga qaadaan oo ayna gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Waxa uu kaga duwan yahay ururka Waaberi ururada kale, waxa uu kaga duwan yahay iyadoo duruufo badani ay ka jiraan gobollada qaarkood, horumarka gaadhsiinta dowladnimada, cidda maanta ku caloodeegta inay urur siyaasadeed furto waxa weeyaan geesinimo iyo karti iyo han dheeraada oo qofkaasi uu la yimi ama gruubkaasi ay la yimaadeen, oo aynu u baahan nahay dhammaanteenba inaynu isbarbar taagno oo ku dhiirigelinno, maadaama ay danteennu ku jirro ay ku jirto inaynu noqonno dhismo qaran Somaliland oo dhammaystiran, inaynu isbarbar taagno ciddii dhaqaalo ku bixinaysa, ciddii moral u taageeraysa, ciddii codaynaysa, ciddaba waxaan qabaa inaynu taageerno oo aynu taageeraysa barbar taagno. Guddoomiyaha wuxuu ka jeediyey khudbad aad u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa, oo runtii anigu aan baryaha arag hogaamiye siyaasadeed oo qaybahaas oo dhan ka hadla, haddii ay tahay dowladnimada iyo rajada bulshada. Waayo dowladnimo waa adeeg, dowladnimadu waxa weeye adeegga bulshada, waxa weeyaan dhaqaalihii dadka oo la ururiyey oo account lagu shubay oo miisaaniyad lagu sheegay, dadkii dadka u talinaya oo la doortay oo dadku ay soo doorteen oo meel la fadhiisiiyey, xeerkii ay ku dhaqmayeen oo la sameeyey oo la qoray. Saddexdaasi markay is helaan ee ay fahmaan ninka hogaamiye siyaasadeedi inaanu macno kaleba lahayna macnihiisu yahay in dadku u doorteen inuu hogaamiyo, inuu ku hogaamiyo xeerka dadku ay qorteen ee ay samaysteen oo waafaqsan shareecada Islaamka oo lagu kala hagayo, ee uu garto hantidan la soo ururiyey inay tahay hantidii iyaga ugu qaybin lahaa ee sinaan ugu qaybin lahaa, amnigooda kaga shaqayn lahaa, caafimaadkooda kaga shaqayn lahaa, waxbarashadooda kaga shaqayn lahaa. Intaa marka uu fahmo, waxa uu garanayaa inuu yahay nin dadkan u shaqaynaya. Khudbaddii uu soo jeediyey guddoomiyuhuna intaasay ku salaysnayd. Waxaan leeyahay waqtigoo inagu yar oo aan soo gabagabayn doono, waxaan rajaynayaa oo aan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynayaa hankaa siyaasadeed ee ururka Waaberi la yimi oo imikaba u muuqda inuu yahay ururada isdiiwaan geliyey kuwa xag safka u horreeya kaga jira inuu yahay ay u muuqato dadkoo dhami og yahay, inuu ku guulaysan doono barnaamijkiisa, inuu gaari doono heer xisbi siyaasadeed. Waxaanay ku xidhan tahay inta shooladda gudaha ugu jirtaana inay gaariga iyo mishiinkaba dhaqaajiso, inta dabadda ka joogtaana inay riixdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada Somaliland ugu kala saarahay taageerada ururka Waaberi. Gobollada barigana waxaan ugu sii gaar ugu sii baaqayaa inay isdiiwaangelinta ka qayb galaan, inay hankooda kor u qaadaan. Hadday maanta xaydxayteen.
Inaan maradu ka dhicin hadday maanta isxaydxaydha, inaan maradu ka dhicin, ay isbarbar taagaan ururka Waaberi iyo ragga hanka siyaasadeed la yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.